Xiisad siyaasadeed oo ka dhex oogantay Villa Soomaaliya kadib markii madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed halkaasi ugu sameeyey casho sharaf aad u qiimo badan. Kulankaasi casho sharafta kadib waxaa soo baxaya hadallo adag oo ka yimid qaar ka mid a madaxdhaqameedka iyo isimada iyo weliba siyaasiyiinta qaar ee Soomaaliya jooga, kuwaasoo si toosa fariimo ugu diray madaxweynaha haatan xilka ka sii dhammaanaya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xilli dalka uu wajahayo muran siyaasadeed oo la xidhiira doorashooyinka dalka. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa kulanka cashada ka dhex yidhi hadal aad u soo jiitay qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba bulsho aad u badan oo ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadalkiisii sidaan u dhigay: "Farmaajo, wixii aad ka diidanayd maanta lagaa yeeli maayo ee talada fadlan dhulka dhig." Sidoo kale kulankaasi cashada waxaa meesha ka hadlay ogaaska beesha Mareexaan, Maxamed Ugaas Kayse, ayaa yidhi: "Talada dalka qofna keligiisa iskama leh, adiga ayay dantaadii tahay inaad talada dhulka dhigto, aadna ku soo wareejiso bulshada aad madaxweynaha u tahay." Dhanka kale, imaamka Abgaal, Imaam Daahir Imaam Maxamuud, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kula teliyey in talada la wadaago, isagoo yidhi: "Madaxweynow, tala aan la wadaagin laguma tisqaadayo, albaabkaadiina waad xidhatay, sidaasna waxba kuma soconayaan ee waxaan tala ahaan kuu siinaynaa haddii aan nahay isimada, ugaasyada iyo dhaqanka Soomaaliyeed inaad talada dhulka dhigto si uu dalkan uga badbaado qalalaasa siyaasadeed iyo weliba inay bulshada si daran ay u kala tagto." Kale ee siyaasadda, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa isna eedeyn culus u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in sannadkii 2017-kii uu la wareegay dowlad daciif ah. Farmaajo ayaa yidhi: "Xasan Sheekh hal sanduuq oo rasaasa iigama tegin gudaha dalka, waxaana dhaxalnay ciidan niyaddoodii aad u hoosayso, askartuna dhowr bilood mushaar ma qaadin ee waxay ku sugnaayeen iyagoo aan filanaynin inay helaan mushaar aad u toosan oo bil walba ah." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadalkan aad u dhibsaday ayaa durbe bixiyey jawaab ku aadan hadallada ka soo yaray odayaasha dhaqanka, isimada iyo malaaqyada Villa Soomaaliya loogu sameeyey casho sharafta. Madaxweynaha ayaa sheegay: "Waxaan ku adagnahay oo aan marnaba laga tanaasuli karin in dadka Soomaaliyeed ay helaan xuquuqdoodii dastuuriga ee doorashada hoggaamiyaha ay doonayaan 57 sane kadib." Wuxuu intaasii ku daray in doorashooyinkii dadbaneed dalka ka dhacay ay horseedeen dhibaatooyin badan, gaar ahaan amni daro iyo weliba khilaaf siyaasadeed oo joogto ah. Sidoo kale qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale madaxweynaha uga mahadceliyey casuumaaddii sharafta badneed ee loogu sameeyey gudaha Villa Soomaaliya, iyagoo ku ammaanay gulaha dowladda ka sheegatay dhinacyada amniga, dagaalka lagula jiro kooxaha qaar, horumarinta dhaqaalaha iyo dimuqraadiyeynta dalka. Khilaafkan hadallada isdhaafsaday ayaa muujinaya in Soomaaliya ay gashay marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, xilli la isku hayo hannaanka doorashada iyo sida loo maaraynayo talada dalka. Indhaha shacabka iyo beesha caalamka ayaa hadda ku soo jeeda magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo la sugayo in xiisaddan lagu xalliyo wadahadal iyo isu tanaasul siyaasadeed. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa sheegay in wixii ka dambeeya 15-ka bisha Mey, haddii aan xal laga gaarin khilaafaadka haatan ka jira doorashooyinka dalka, uusan aqoonsan doonin dowladda federaalka Soomaaliya oo qorshaynaysa inay ku darsato sannado aan la aqoon halka ay ku sii jeedaan. Siciid Deni ayaa xusay in xilligaasi kadib mas'uuliyadda iyo jihada dalka laga sugayo shacabka iyo waxgaradka Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in Puntland ay qayb ka noqon doonto dadaallada lagu doonayo in dalka ay ka qabsoonto doorasho loo dhan yahay. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa sheegay in maamulka Puntland ay isku filan tahay dhinacyada amniga iyo jiritaankoodii, islamarkaana ay horey u qaadatay go'aano la xidhiidha mustaqbalkeedii oo aan dib looga laaban doonin. Sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland, in go'aammadaasi ay yihiin kuwo lama taabtaan ah, ayna si adag uga hortegi doonaan cid kasta oo isku dayda falal wax u dhimaya xasilloonnida iyo nidaamka maamulka Puntland uu ku dhisan yahay. Arrinta doorashooyinka dalka Soomaaliya ayaa noqonaysa marba marka ka sii dambaysa mid sii galaysa ama ku sii dhacaysa god mugdi oo aan la aqoon halka uu ku sii dhammaanayo.
Fadlan, haddii aadna la soo gaartay dhammaadka warkeennii, waxaan kaa codsanaynaa in aad channelkeenna subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa iyo weliba falanqayntoodii gaarka ahayd. Gaaciya Media, xaqiiqda wararka iyo falanqayn maangal ah. Maalin wanaagsan.